Tababarkan oo muddo 2 maalmood ku dareer Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo ayaa waliba geeka hiray wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana tababarka ku saabsanayay nidaamka digniinta hore iyo weliba si falcelin soo beelahay masiibooyinka. Waliba gaban gaabay mashruuca Somrep oo kaaladaas wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba wasaarado kale. Waliba tababarkan oo u qeyb galeen shaqaalo wasaarado shale: wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, wasaaradda kalluumeysiga Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland, iyo weliba saasoo kale wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa weliba usahiray tababarka, walibana usuu ku hadalay muhiimadda usuglaha ay tababarkan shaqaalo.
Iyo wasiirka qorsheynta hadda naga tegey oo run ahaantii nagala soo qaybay barnaamijka, madaxda SomReP, Summit Consulting Companyga hawshan noo soo diyaariyey, saaxiibadan ka socda Jubbaland, waa idin soo dhaweyneynaa. Salaan kadib, sida hore loo sheegay, barnaamijkan early warningka wuxuu ahaa qayb ka mid ah mashruucii inoo waday hay-adda SomReP oo run ahaantii aad looga faa'iidaystay muddadii uu socday. SomReP, hay-adaha xubnaha ka ah iyo consortiumka gudba, run ahaantii waa hay-ado kalsooni ka abuurtay ee deegaanadii ka shaqeynayaan, waana ku faraxsannahay shaqaday noo hayaan. Sida hadda wasiirada iga horreeyay sheegeen, annaga waxaan awood u leenahay inaan maxay diyaar garow sameyno, laakiin ka hortegid ama ha noqoto musiibo ama waxyaalahaas dhacaya, waxyaala naga weyn oo tabarteena ka weyn, wadamo annaga naga waaweynay ka dhacdaa, wadamo annaga naga tabaray ka dhacdaa, laakiin annaga dadaalkii waxaana laga rabaa diyaar garowga. Barnaamijkan maanta pilotkiisa la daah furaayo oo SomReP iyo Summit iska kaashadeenna, run ahaantii wuxuu noqon doonaa fursad inaan helno xogta, inaan helno xogtaas aan helnana. Early warning waa inaad marka hore digniinta hore ay heshid, haddana maxay ahayd ka falcelintii hore, wixii markaad warbixinta haysatid oo si waqti fiican oo macquul ah ku heshid, markaas haddana waxaad samayn kartaa inaad ka falcelisid oo wixii laga sameyn lahaa aad u diyaar garoodid. Marka annaga nasiibay noo tahay barnaamijka. Waa waxaan ka wadaa maya, early warning systemka soo ina launch garay ma aha, dashboardkina waa noo furan yahay. Maxay ahayd, natusa wixii haysan ayadoo digital aan aragna, insha Allah.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.